Asalaamu calaykum asxaabta meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada falaqeynteena ciyaaraha xalay shalay dhaceen oo ilaa iyo xalay ciyaaraha la dheelay. Kusoo dhawaada kooxda Arsenal oo xalay kusoo laabatay wadadeeda guusha oo ku badisay 2-0 ee kaga adkaatay kooxda oo u hooseysay horyaalka Premier League oo Newcastle United oo boqortooyada Sacuudi Carabiya iska leeyihiin. Wallahi Arsenal ayaa xalay ciyaaran caadihan aan soo bandhigeen oo garoonkooda ku ciyaarayaan iyo bedelkii lagu faa'iideeyey ee Gabriel, ciyaaryahankan reer Brazil ayaa markuu soo galabo daqiiqad gudaheeda ama hal daqiiqo ka yar gudaheeda ayuu gool ku dhaliyey oo gool mucjiso ayuu ka saxiixay kooxda Newcastle United. Arsenal oo iska xaadirisay oo weli kusii adkeysatay kaalinteeda shanaad, sii xajisatay oona sii dheereysatay. Iyo sidoo kale kooxda Liverpool oo xalay iidana oo u karbaashtay ama xasuuq baan u geysatay kooxda Southampton oo marti u ahayn Anfield. Liverpool oo ciyaartii hore Arsenal oo u badisay natiijadii 4-0 ayaa haddana ku adkaatay 4-0. Iyo sidoo kale Maxamed Saalax iyo Mane oo ay tana weli shabaqooda aan taabanin, gool aan dhalinin ciyaartii xalay ahayd oo Liverpool oo dersan ku badisay oo haddana goolal aanan dhalinin, inkastoo Maxamed Saalax uu gool caawiye ka ahay oo Diogo Jota uu deeqay gool uu hadiyad u siiyey. Halka Liverpool afarteeda gool waxaa u saxiixay weeryahanka Diogo Jota ayaa laba u dhaliyey, halka Thiago Alcantara oo gool kantaale u dhaliyey kooxdiisa, halka goolka afraad Van Dijk oo u saxiixay oona Van Dijk ka dhaliyey kooxdiisii hore ee Southampton uu ka dhaliyey, uuna ku dabaaldegay asagoo garka saan dhahayo, macnaha xushmad daro darteeda miyaa ma oshi waxay tahay. Laakiin ciyaaran caadeen oo Liverpool soo bandhigtay oo Liverpool oo hadda kala baxday Man City kaalinta labaad oona sii xajisatay kaalinteeda labaad oo hadda sii gashay, wallow ee hadda u jirsatay Chelsea dhibiciyo yar ayaa u jirsatay. Haddana waxaan arki doonaa kooxda aan u jalacsanay horyaalka La Ligaha. Kooxda Barcelona ayaa 3-1 ku karbaashtay kooxda Villarreal ayay gurigooda marti u ahaayeen ee 3-1 uu soo badiyeen. Ciyaarta half niski hore ayaa ku dhamaatay barbardhac, halka niski labaad ay soo laabteen Santa loo soo laabtay, goolka u saxiixay De Jong ayaa u saxiixay Barcelona. Inkastoo 78 daqiiqo markii mareysay waxaa u dhaliyey u baraajiyey Villarreal, weeraryahankooda ayaa u baraajiyey, halka haddana oo goolka 80 iyo wax u dhaliyey oo u dhaliyay Depay ayaa u saxiixay, halka 94 daqiiqo markii mareysay oo Philippe Coutinho rigoore u saxiixay kooxdiisa oo saas ay kusoo idlaatay 3-1 ay guul ku gaartay, oo halka Barcelona ay soo gashay kaalinta toddobaad horyaalka Premier League, waxayna u jirtaa shan dhibcood, waxay u jirtaa toddoba dhibcood, waxay u jirtaa horyaalka kaalinta koowaad ay toddoba dhibcood u jirtaa. Aan u jaleecsano dhanka horyaalka Talyaaniga. Kooxda FC Inter Milan ayaa xalay kusoo dubatay kooxda, waxay kusoo badisay 2-0. Koox yar ay u dhaceen ayaa 2-0 kusoo dubteen oo hadda hogaanka ay usii ordeen, xagga hogaanka ay usii laaciseen, halka Old Ladies oo Juventus, waayeelada, waayeesha, duqda cajuusada Juventus oo xalay oo laga badiyey oo 1-0 lagu xaaqay gurigoontooda ay too joogaan garoonka Milano ay too joogaan ayaa lagu xasuuqay 1-0. Waxaan ku xasuuqday kooxda Atalanta ayaa ka adkaatay. Wallaahi bilaahi, Old Lady cajuusadan baryaha waa la iska bartay, iyadana waa meel u socota malahan. Ciyaaryahanadooda shalay feeri farlaab ay rabeen inay isku dilaan. Wallahi maqaar Talyaani waa la dhiilaa, xoog iyo jibis waa la dhiilaa. Aan u jalecsana dhanka horyaalka Jarmalka. Kooxda Bayern Munich ayaa iyadana xalay ku badisay, si dirqi ayay kaga adkaatay kooxda yar oo division ee 1-0 kaga adkaatay. Waxaan goolka saxeey, waxaan u saxeey Sane ayaa u saxay gool aan caadin ayuu saxay. Wallaahi Juventus, wallaahi Bayern Munich meeshan iyadana baryaha waa la fahmay, passwordkeeda la fahmay, passwordkeeda la fahamsan yahay. Goolasha badneed ku badinaysa baryaha waa lagu adkeynaya. Halka kooxda kale daba ordaysa ee Borussia Dortmund oo ciyaaryahankeeda, weeraryahankeeda qaaliga ah usoo kasoo kacay injury oo xalayna xilli dambe lasoo geliyay, gool u saxay oo 3-1 ku adkaatay. Kooxda waxay ka adkaadeen Wunderbar ayay 3-1 kaga adkaadeen ayagoo marti ah. Wale weeraryahankan oo indhashiineeskan ama aldhiin kara ama weji cunugan oo Norweynkan ayaa haddana baryahan dambe waxaa la sheegay magaalada inay.
In Real Madrid ku biiri doono, walow warka u cadeen oo rumors iska yihiin. Aan falaqeynteena ciyaaraha halkaas ay ku egyihiin. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like noo saar iyo gambaleelka furo si aad mar walba ula socoto warbixinada.